Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 15-ka Abril oo ah maalinta loo asteeyey dhirbeerista qaranka Somaliland, halkudhigna looga dhigay "Dhir la'aani waa nolol la'aan", ayaa maanta gobolka Gabiley waxaa lagu qabtay xuska maalinta dhirbeerista, iyadoo lagu beerayo 30,000 oo geed. Haddaba degmada Wajaale ee gobolka Gabiley ayaa iyadna maanta lagu qabtay xuska maalinta dhirbeerista Somaliland, iyadoo barasaabka gobolka Gabiley, iskuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Gabiley iyo maamulka degmada Wajaale ay si wada jira u beereen dhir, waxaana la qorsheynayaa in magaala ganacsiyeedka Wajaale lagu beero 10,000 oo geed.
Wajaale oo aanu doonayno inaanu ka beerno 10,000 oo geed sanadkan haddii Ilaha idhaahdo, oo ka mid ah dhirta loo qoondeeyey sanadkan Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddeena cusub inay ka beerto. Markaa gobolka waxaa ku beegan 30,000 oo geed. 30-kaa kun oo geed waxaanu u qaybinay inaanu 10,000 Wajaale siino, maadaama ay tahay dhulbeereed aada ugu baahan oo degmooyin cusub oo badanna ay leedahay. Degmada Gabiley waxaanu ugu talagalay 15,000, 2,000 Arabsiyo, maadaama ay tahay meel dhirtii taallo cagaaran, Agabar 1,000, Alay Baday 1,000, Geedbalaadh 1,000, lixdaa degmo yaanu saasaan ugu qaybinay. Markaa waxaan guddoomiyaha leeyahay, guddoomiye, dhirtaasi insha Allahu sida ugu wanaagsan ayaad u beeri doontaan laamiyada, xaafadaha, goobaha waxbarashada, caafimaadka, goobaha ciidanku degan yahay, meelaha looga baahan yahay oo dhan necessary-ga ah.
Dhir 10,000 oo geeda ayaa degmada Tog Wajaale in lagu beero loogu talagalay, taasoo ay maanta daahfureen barasaabka iyo maxaanku dhahdaay xubno ka socda isuduwaha iyo ma garanaysaa guddoomiyaha degmadu. Arrintaasi horta aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa, waa wax loo baahnaa.
Runtii waa maalin qiimo leh. Dhirtuna waa wax nolosha bini'aadanka ka mid ah, bilicda ka mid ah, deegaanka iyo environmentka situationkeega hagaajinaysa. Aad iyo aad bay ka wasaarad ahaan isuduwuhu ugu mahadsan tahay iyo barasaabka gobolku inay dhirta soo gaadhsiiyaan gobolka, oonu tii weynina runtii tii kalena berito hore ka filano. Aad iyo aad bay runtii ugu mahadsan yihiin, waa shaqo fiican.
Ta waa maalin weyn oo qiimo leh, waa maalintii dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin marka beeris la yidhaahdo waa noloshii shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka mid ah ayay maanta ku beegan. Ka degma Wajaale ahaan, sida isuduwuhu sheegay, waxaa la noo qoondeeyey oo qorshe aannu ka soo shaqaynay ah 10,000 oo geed in doorkan ama gugan curtay aannu ka beerno degmada Togwajaale. Waxaannu halkan bulshaweynta degmada Togwajaale u sheegaynaa guri kasta marka dhirtu aynu soo gaadho in aannu qorshaynay inaannu siino dhirta uu u baahan yahay si ay u beertaan, midho uga helaan, hadh uga helaan, qurux uga helaan, nolosha Wajaale wax ku soo biiray ay u noqoto. Aniga shakhsiyan gaar baabay taabanaysaayoo cilmigayga jaamacadeed ayaaba ku saabsan hawshan maanta aynu wadno. Marka aad baan ugu faraxsanahay, wixii dadaalkayga iyo aqoontaydaana waan gelin doonaa insha Allah haddii la yidhaa.
Waxaynu soo marnay Gabiley oo aynu ka soo beernay meelo badan. Hadda waxaynu joognaa waa Wajaale oo 10,000 oo geed loo qoondeeyey. Waxaan jeclahay kolley dhirta haddaan dee inta lasoo qaado 10-kaa kun ee geed aan la xanaanayn oo aan lagu ilaalin in dhirtaasi ay noqoto mid laga ilaaliyo xoolaha, mid loo siiyo wixii loo baahnaa ee biyaheegii iyo nafaqadeedii, dee shaqayn mayso. Waxaana waxaa laga rabaa shaqaynteeda iyo dabagalkeega iyo ilaalinteeda waxaa laga rabaa waxa weeye, annagu maanta waan daafurnay, waa degmooyinka, waa guddoomiyaha degmada. Guddoomiye, waxaan kugu dardaaranaa 10-kaa kun ee geed inay 10-kaa kun ee geedba ay noqdaan kuwo taaba qaada oo sidooda u fula.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Wajaale.